Waxaanu ku sugannahay idinkala soo hadlaynaa suuqa weyn ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Markaad halkan joogto waxaad si weyn u dareemaysaa in bulshada halkan ku nool ay si weyn ugu diyaar garoobeen maalmaha ciidda oo xilli kooban ay inaga xigaan. Maalmahaas oo ah maalmaha ay ummadda muslimiinta ah ay wada faraxsan yihiin, maadaama ay soo soomeen 30kii cashe ee Ilaahay ku jidayay ummadda muslimiinta ah. Ciidahan ciidihii hore waxay uga duwan tahay bulshada reer Laascaanood iyo dhammaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Caynba in halkanu isbeddel weyn ka dhacay oo dhinaca maamulka ah. Waxa ayna bulshada reer SSC Khaatumo ay ciidan la ciidayeen maamul rabitaankooda ku yimid oo rabitaankooda ku shaqaynaya. Sidoo kalena waxaa amniga suuqyada iyo magaaladaba sugaya ciidamada booliiska ee deegaanka u dhashay, bulshaduna aysan xasaasiyad ka qabin ayna la shaqaynayaan.
Maasha Allah, si wanaagsan baa loo ciidayaa sanadkan iyo sanadkii hore wax isku dhow maaha. Aad buu u kala sarreeyaa. Waa ciid iyo ciid la'aan. Dadku waa ciidayaan, dharku waa iibsanayaan. Halka ciidkii hore uu hoobiyaha iyo qaraxa iyo waxaan ku yidhi dhiigga iyo wax kasta uu dhulka soconayay. Alxamdulilah, waa ciid iyo ciid la'aan hadeer.
Faqri intee leeg baa u dhexeeya is leedahay ciidan iyo ciiddii hore, labadan ciidood?
Waxaa u dhexeeya dee cirka iyo dhulku intay isku jiraan, farqi kuma tilmaami karo hadeer. Aad bay u kala sarreeyaan oo wax isku dhow maaha.
Waxaan aragnay in isbeddel weyn dadku aad u ciidayaan. Maalmihii ugu dambeysay waana lagu jiraa ciidka, Ramadaantii waa sii dhammaanaysa, gabagabo. Bal ka warran sida loo ganacsanayo, dadku u ciidayaan suuqii, maadaama aad joogtaan ganacsatadii magaalada aad tihiin Laascaanood.
Wallahi niyo, maasha Allah, dee hadda ciidan ciiddii hore hoobiyaan ku ciidi jiray oo iyadoo magaranaysaa xaaladdu saan may ahayn. Haddana waa ujeedaa oo dee jaamka iyo magaranaysaa mashquulka, dadku way adeeganayaan alaabta ciidda iyo way adeeganayaan adeegyadii magaranaysaa ciidda. Dadka degmooyinka ka yimi SSC Khaatumo iyo tuulooyinka iyo meel walba gobollada dhan adigu ka yimi baa adeeganaya. Wallahi maasha Allah, alxamdulilah.
Isbeddel intee leeg baa sida ugu dhexeeya Ramadaantan iyo Ramadaantii?
Mid weyn wallahi. Rubaantii hore dee horta iyada taas annagu iid maanu tirsanay. Dee tuutahaanu ku iidana waa ogeyd oo magaranaysaa nin walba tuutihiisu ku iidayey. Ganacsi waxaasna dee waxba meesha kama jirinba. Waad ogeydeen xaaladeeda. Laakiin haddeer maasha Allah aad iyo aad bay magaranaysaa u kala socotaa. Waa ujeedaa magaaladu waa camiran tahay. Weliba hadda waa iska casar oo afuradii meelaha taasi kala aadee. Markay noqoto magaranaysaa fiidkii oo kale iyo dee dad meelaha ka marteeri maysid. Amnigeeduna waa sugan yahay. Wax magaranaysaa cabsiya lagama qabo. Ciidamada booliskana amniga sugaya. Marka wallahi maasha Allah, farxad weyn.
Calankan agteeda yaallaa, dhalinyaro badan baa in badan lagu baxsaday iyadoo aan gacaan iyo xanaaq iyo waxba toona aysan jirin ayaa maamulkii hore si fiican dadka ugu baxsan jiray. Ilmaha yar hadday ku arkaan, saqiirka hadday ku arkaan, kabiirka hadday ku arkaan, kulli cagtay la wada dhici jireen. Maasha Allah, maantana waan ka ganacsanayaa, waan iibinayaa. Waxaan dareemayaa naxariis, waxaan dareemayaa nolol, waxaan dareemayaa maxaan dhahdaayey nafis. Ciidankaygu maantana hadduu hubka ridayo ma moodayo inaan maxaan dhahdaayey ay qori ridayaan iyo in kale, waan ku diirsanayaaba. Laakiin kii hore gaadhigooda markuu ag maro waan nixi jiray, talo maanta ayay gowracayaan baan odhan jiray. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, amni baan haystaa. Haddana waxaan ku xisaabtamayaa marka maqribka la addimo in meel walba la ii xidho inaan shaqaysto. Tiribada hore iyagoo ay Somaliland meel walba ay xidhoba, haddana ciyaalku halkan maalintii hore tooreeda ku gelgelinayeen dhalinyarada gabdhaha yaryar. Maantana kii la yidhahda waryaa soco, amar buu qaadanaya, hore u dhaqaaqaya. Marka
Maasha Allah, waxaa loo ciidayaa si nabadgelyaa. Amnigana waxaa sax hagaajinaya dowladda SSC Khaatumo. Wax isu dhow maaha iidadkii hore iyo iidkan waxa ay u dhaxaysa waa caddaan iyo madow weeye, wax isu dhow maaha. Maanta maxaanu haysanaa maamulkayagii iyo dowladdayadii iyo shacabkayagii baanu ku wada iidaynaa. Marka wax la heli karo maaha.
Ciidahan iyo ciidihii hore farqi intee leeg baa u dhexeeya?
Wax weyn baa u dhexeeya, wax weyn baa u dhexeeya, wax la heli karo oo la maqli karo maaha. Maanta waxaanu ku ciidaynaa farxad iyo raggayagii dhiigoodii iyo nabadgelyaanu ku ciidaynaa iyo waxaanu anagu aanu keensanay, maasha Allah, aan ku ciidayna.
Sidee ganacsigu kala socdaa maadaama ciidka lagu jiray maalmihii ugu dambeeyey?
Ganacsigu xor ma ahayn, xor ma ahayn. Ganacsi hawada laga haystuu ahaa, wuu isu furan yahay ilaa bari ilaa Xamar, meel kasta wuu nooga imaanaya, xooli baa ka imaanaya. Marka wax isu dhow maaha maanta iyo maalintii hore, wax la heli karayo wax isku dhow toona maaha. Maanta waddanku barwaaqo yahay oo iidku ballaadhan yahay oo ganacsigu sidii hore ka fiican yahay.
Ciidanka amniga habeenkii inta badan SC baa, booliiska SC baa.
Booliska SSC baa nala shaqaynaya. Waa dadku shacabka waxay doonayaan weeye. Wax dhibaato arki maysid, qalalaase arki maysid, nabadgelyaanu ku iidnay.
Maxay tahay fariinta u diraysa bulshada reer SC?
Bulshada reer SSC waxaan u sheegayaa inay maamulkooda aaminaan oo la shaqeeyaan.
Sida ay ula shaqaynayaan inay ka sii badiyaan baan doonaya.
Bulsho weynta reer Laascaanood meel kastay joogaan iyo guud ahaanba SSC Khaatumaba, dowladdu waa shaqaynaysaa, maasha Allah. Saraakiisha ciidamada
Ciidan ka waran ciidan bal ciidan dadka bulshada u ciidayaan, magaalada ganacsigeeda kala socodka.
magaalada ganacsigeedu waa fiican yahay, maasha Allah. Jaam weeye, waad aragtaan, meel kale istaagaa laleeyahay, dal iyo dibad waa lasaga yimid. Magaaladu waa amni weeye. Run ahaantii Ramadaantii hore iyo Ramadaantan aniga waxay iga duwan tahay. Ramadaantii hore dagaal baanu ku jirno, dee nimankaa SNM baanu dagaal kula jirnay.
Tuuta xidhnay.
Haa, haddeerna maxaan ku dhahdaayey, wataasoo magaaladu waa amni, si wacan baa loo ciidayaa, dal iyo dibad waa lasaga yimid. Magaalada jaamkeedaa badan, meel walba waa la joogaa. Waxaan leenahay maasha Allah, nimcada Ilahay inoo siyaadiyo bulsho weynta.
Dhinaca amniga ka waran magaalada u dhexeeya ciidahan iyo ciidihii hore, ciidanka amniga sugaya iyo kuwii hore sugi jiray farqi?
Ramadaanadii hore magaalada dad baa lagu leyn jiray Somaliland markay joogtay, iyo hadday Ramadaan tahay hadday Ramadaan ahaynba dad baa madaxa loo duuban jiray, cid dishay lama garanayo. Tan laakiinse waa amni, ciidankii xasilintaa shaqaynaya. Iska daa maxaan ku dhahdaa qof la dila ee qof mobeel laga qaaday xitaa ma jiro. Amnigu waa fiican yahay 100%. Ciidanka maxaan ku dhahdaa xasilintana waxaan leenahay dadaalka halkaa ka sii wada, u labalaxaatada.
Dadkuna way u jeedaan, way arkaan ciidan. Waxa weeyaan dee alxamdulilah, dadku si wacan bay u ciidayaan. Bulshadu inta hore way ka badan tahay, meelo kala duwan oo dee daafaha adduun Soomaaliya baa looga kala yimi magaalada. Dee alxamdulilah, ciiddu si wacan bay dadku uga ciidayaan. Ganacsiga iyo ciidduna dee way wada socdaan oo waxa weeyaan dee suuqu si fiican buu u shaqaynayaa. Marka dee alxamdulilah, wax Ilahay loogu mahadnaqo weeye.
Ciidahan iyo ciidihii hore ka waran, maxay kala duwan yihiin?
Wallaahi dee farqi badan baa u dhexeeyo ciidahan iyo ciidaha hore. Horta xagga populationka way ku kala duwan yihiin oo maanta dee magaaladu inta hore way ka bulsho badan tahay oo bulshooyin fara badan ilaa Soomaaliya looga yimi, Muqdisho, Garowe, meel kasta dadka waa ku soo noqdeen. Xitaa dad badan oo dee dibadaha jiray ama dhulkaa jiray ama meesha aan imaan kari jirin baa yimi oo jooga maanta ku ciidaya. Markaa dee ciidani waxayna kaga duwan tahay ciidihii hore, meel walba calankii Soomaaliya lagu gaday.
Aad baan u faraxsanahay runtii. Magaalada waagii hore mise hadda? Waagii hore aniga ma taqaannaa aad uguma hakan jirinba, markaan imaado hore ugu socon jiray, waayo maamulkaasaa nacbaa. Laakiin maanta hadda 3 bilood baan joogaya dheeraad. Awalna mataqaana markay ugu badan tahay bil iyo waxbaan joogi jiray. Sababtaan 3 bilood joogan waxay tahay markaan arkay waddankayga isbedelay, dadkaygii oo mataqa horumar gaadhay, maamulkaygii oo shaqaynaya, dadkaygii oo tashaday. Aad baan u farxay runtii. Wallaahi
Dhinaca isbeddelka ka waran ku yimid magaalada oo haddeer hadday maamul tahay, maamul cusub magaaladu yeeshay, ciidamo boliis oo deegaanka u dhashay SSC Khaatumo ka shaqaynaya, habeenkii amnigooda sugaya, baabuur ley adiga tahay kole leyla calaa wadataa, bal ka waran dhiba idin wax dhiba ma dareentaan oo maadaama waqtigan haddeer Ramadaanta lagu jiro?
Wallaahi may wax ma taqaannaa farxad iyo wanaag ahayn ma dareemo. Waagii hore haa, waxaan dareemi jiray dhibaato oo ma taqaannaa markaan magaalada marayo 12 jir baa la istaajin jiray oo la dhibi jiray oo ma taqaannaa aan dhibsan jiray. Laakiin hadda waxaan wanaag iyo ma taqaannaa aan kalsooni ahayn kama qaado, oo aad baan ma taqaannaa ugu faraxsanahay oo si wacan bay noola dhaqmaan si aan nin caadi ahayn bay noola. Xagga amniga wallaahi waa 100%. Magaaladaas mataqaana hadda wax dhibaata iyo mataqaana wax madax la isku duubto iyo waxba ma aragno. Habeenkiina si mataqaana dadku ilaa iyo 12-ka ilaa iyo 1-da 2-da bay magaalada saa u marayaan, waxaasaa wax u eegaya maargsid.
Muuqda xagga amniga, waxqabadka, horumarka ganacsiga. Magaalada iyadoo iska gobol yaroo loo taliyo ba iska ciidi jirtay, haddeer iyadoo caasimada oo maamul goboleed leh oo horumar weyn samaysay oo dadka deegaankii tashteen bay ciidaysaa. Ciidkan waa ciid uga duwan magaalada, waa sanadkii ugu horreysay ciido gobolka Sool iyadoo maamul goboleed leh. Wallahi si fiicanna waa loo qabanqaabiyey, suuqiyo ganacsigiisina waa is wada bedelay, maasha Allah.
Sidii maleeshiyaadku dee magaalada uga baxay, magaaladii haddar waxay noqotay caasimadooda, maamul fiican bay yeelatay oo dee si wacan baa looga ciidayaa.
Amniga ka waran magaalada bal habeenkii isku socodka iyo gaadiidka?
Wallaahi dee dad waxaa joogaa dee amnigii sugaya, si wacan amnigii wuu sugan yahay. De waa alxamdulilah, sidii hore amnigu waa dhaamaa.
Tacaala looga ciidi doonaa ayaamaha inoo hadhay insha Allahu. Bishii khayrka waa gebagebo. Haddeerna magaalada waa nabadgelyo guud. Awalan waxaan salaamayaa oo aan salaan u dirayaa dhammaan dadweynaha reer SSC meel ay joogaanba iyo ummadda muslimka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Laascaanood waxaanu haddeer ku sugannahay gooladii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa taa dadkii waa ciidayaa, diyaar buu u diyaar garoobayaa ciiddii, maasha Allah. Amnigu waxa weeye waa 100%. Magaaladu aad iyo aad bay u nuuraysaa.
Dee waxaan leeyahay hambaliyo insha Allah.
Ciidahan iyo ciidihii hore ka waran, farqi intee leeg baa u dhexeeya?
Ciidahan iyo ciidihii hore farq weyn baa u dhexeeya. Ciidan waxaad moodaa in ay ka amni badan tahay. Ciiddii horena waxa weeye dee dagaal baa lagu jiro, halgan baa lagu jiro oo magaalada xabad baa ka socotay. Haddeerna waxa weeye waa amni oo magaaladii waad ujeedaan, waxa weeye maasha Allah tacaala meel walba baabuurtii dadweynihii waa la ciidayaa. Marka amni farq weyn baa u dhexeeya waqtiga noocaas. Haddeer alxamdulilah rabbil caalamiin dhinac walba magaalada waa okay wey, alxamdulilah maasha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa reer SSC meelay joogaanba, ummadda muslimka oo dhan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Ma dhowa tii hore dee tuutaan ku iidanaya xabad iyo madfac, tanna waxaanu ku ciidanaa maasha Allah. Adiga arka ganacsiga meel kasta inay waxaan kuri goboladii Laascaanood ee caasimadda SSC meel walba laga xidhay. Waxaan kuri dadku ay nimco iyo barwaaqo ku ciidayaan, beledii Ilaahay ka kaxeeyey, rajiimkii Ilaahay ka kaxeeyey. Dee isma dhowaa, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Dadku si wacan bay ciidayaan, way faraxsan yihiin. Dowladda waxaan leeyahay dowladnimada, dowladdiina ilaashada. Shacabka kan wax fariintaan u dirayaa waa dowladdiina ilaashada iyo ciidamadiina ammaanka la shaqeeya, laamaha amniga, kuwa sirdoonka, nooc walba la shaqeeyaan leeyahay anugu.